Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho. Anigoo Maxamed Daahir idinla socodsiinaya. Qodobadan idinkugu soo gudbi doonaan waxaa ka mid noqon doona: kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay raadinaysaa xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Celtic, iyo sidoo kale tababaraha Arsenal wuxuu ka codsanayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal si loogu keeno xiddiga kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Daafici ugu qaalisanay waxaa la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xiddig kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay markaasi lacagaad fara badan ku dooneysay oo kooxaha Inter Milan iyo AC Milan ay markaasi korkortan adag kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo dooneysa xidigii kooxda kubadda cagta ee Lille ayaan kugu soo gudbi doona. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United si shakhsi ah ayuu ula hadlay ninka lagu magacaabo Ed Webb si ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes loo keeno kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Juan Mata mushaarkiisa ayuu dhimayaa haddii uu doonayo in heshiis dheer kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka seexato. Inter Milan 25 milyan ayay usoo bandhigtay si ay ula soo wareegto xidiga lagu magacaabo Romelu Lukaku. Xulka qaranka ee wadanka Chile guul weyn ayaa laga gaaray. Xulka qaranka ee wadanka Uruguay ayaa gaaray. Japanna way iskaga hartay Copa America. Kulamadii ka tirsanaa Copa America iyo Copa Africa ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Quentin Termis xidiga lagu magacaabo oo kooxda kubadda cagta ee Celtic ka tirsan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu u baahan yahay in kooxda Arsenal ciyaartoy fara badan oo usoo iibiyo. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka codsaday maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal in loo soo iibiyo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo weerarka uga ciyaara ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha. 55 milyan ayaa lagu qiimeeyaa weeraryahankan ku wanaagsan inuu goolal fara badan u dhaliyo. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaya ciyaaryahankan in weerarka sanad ciyaareedka dambe ee kooxda Arsenal uu door muhiima ka qaato. 25 jirka kooxda kubadda cagta ee Celtic Kieran Tierney ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaa lala xiriirinayaa inuu kasoo tago horyaalka Scotland uu ka ciyaaro. Ciyaaryahankan 25 jirka ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal maamulkeeda ayaa si gooniya markaasi uga codsanaya macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal in loo soo iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Wilfried Zaha oo markaasi ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaaradda Yurub weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa doonaya in kooxdan uu ka tago, laakiin kooxdiisa ayaa soo bandhigaysa qandaraas xoogan ay ku doonayso in loogu iibsado. 55 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankan weerarka ku wanaagsan. Daayarkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Wilfried Zaha ayaa doonaya in kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace uu ka tago si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Harry Maguire ayaa noqday ninka ugu qaalisan kadib kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo 80 milyan kusoo iibsatay. Ciyaaryahankan daafaca uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa iska diiday kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu si rasmi ugu biro, wuxuuna markaasi door ka qaatay in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay soo iibsato. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in daafacan uu yahay mid kamid ah ciyaartoyda ugu qaalisan ee kubadda cagta, kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu boos joogto ah ka heli doono. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayay waqti fara badan waxay raadisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United, laakiin ugu dambeyntii Manchester City oo lacagaad fara badan markaasi jeebka kala soo baxday ayaa qaadatay ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ayaa ku faraxsan nafs ahaantiisa inuu ka ciyaaro kooxda ugu weyn ee qaaradda Yurub, laba mar oo isku xigtana ku guuleysato horyaalka wadanka Ingiriiska. Harry Maguire ayaa ku faraxsan in kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu kusoo biiro. 80 milyan ayay kasoo bixisay, waana mid kamid ah daafacyada ugu qaalisan ciyaaryahanka daafaca kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska. Manchester United ayuu iska diiday kahor intuusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Majalada lagu magacaabo Daily Mirror ayaa soo daabacaysa in ciyaaryahankan laga yaabo inuu noqoyo ciyaaryahan ku guuleysta koobo fara badan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa u hambaliyey ciyaaryahankan mustaqbalka wanaagsan kule kubadda cagta iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, si u rajeeyay in guulo waaweyn uu la gaari doono kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay doonaysa ee Nicolas Pepe xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast iyo kooxda Lille ayaa waxaa markaasi doonaya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo bandhigeen qorshaha lacageed ay u baahan tahay xidigaas inay kusoo iibsato, laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo macalinkeeda cusub ayaa soo bandhigeen qorshe lacageed 80 milyan ah ay ku sishi doonaan kooxda kubadda cagta ee Lille haddii ay aqbasho in ciyaaryahankan ay soo iibsato. Xidiga lagu magacaabo Nicolas Pepe ayaa ka tirsan ciyaartoyda ugu wanaagsan ee weerarka uga ciyaara horyaalka wadanka Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Lille, wuxuuna doonayaa qorshihiisa inuu bedelo si uu u aado kooxaha dalabka uu ka helayo. Kooxda kubadda cagta Inter Milan, AC Milan, kooxda Bayern Munich, Borussia Dortmund iyo kooxo waaweyn ay ka mid tahay Liverpool ayaa doonaya dhammaan ciyaaryahankan inay soo iibsadaan, laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa soo bandhigtay lacag rikoor jabisa oonan laga filayn inay soo bandhigto.
Kadib kooxda kubadda cagta Inter Milan oo sanadkan dib habeyn fiican isku soo binayso.
Xidiga lagu magacaabo Nicolo Pepe 80 milyan ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana laga yaabaa in laga dulqaado 24 jirkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 24 jirka xulka qaranka ee Ivory Coast iyo kooxda kubadda cagta ee Lille waxaa doonaya kooxo dhowr ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ugu cadday toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa soo bandhigtay 80 milyan ay ku doonayso ciyaaryahankan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo Bayern Munich ayaa doonaya ciyaaryahankan in ay ka qaataan kooxda kubadda cagta.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ninka lagu magacaabo Ewan Hardweb oo Manchester United ciyaartoyda usoo iibiya ayuu waxa uu kala hadlay qaabka ugu wanaagsan ee loo heli karo xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Xidiga Bruno Fernandes lagu magacaabo oo 24 jir ayaa waxaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon Bruno Fernandes ayaa waxay ka go'an tahay sanad ciyaareedkan inuu kasoo tago kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon si uu ugu biiro kooxaha qaaradda Yurub ee doonaya. Xidigan ayaa goolal fara badan ka dhaliyay horyaalka wadanka Boortaqiiska, laakiin kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn ee Liverpool iyo Manchester United ayaa doonaya, inkastoo Manchester ay ugu horeyso. Sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay ee Manchester United waxaa kamid ah Juan Mata ayaa la sheegayaa in heshiiskiisa ama qandaraaska cusub uu dhimi doono lacagaadka mushaaraadka fara badan oo ka qaata kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 45 milyan oo geni ayuu dhimayaa xidiga qaranka ee wadanka Spain ee kooxda kubadda cagta Manchester United ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan 25 milyan ayay soo bandhigtay si ay u qaadato xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo qaranka wadanka lagu magacaabo Belgiumka Romelu Lukaku. Majalada lagu magacaabo Telegraph ayaa soo daabacaysa in Lukaku uu u dhow yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu ku biiro.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka codsaday Woodward inuu u soo iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. 24 jirka kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayaa waxaa lala xiriirinayay kooxo dhowr ee qaaradda Yurub, waxaana ugu cadeed Liverpool iyo Manchester United, inkastoo iskaga hartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Manchester United ayaa sidoo kale qandaraaska u kordhinaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Juan Manuel Mata. Waxay dhimaysaa mushaarkiisa 45,000 oo gani uu mushaaraad ahaan ugu qaadi jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa laga yaabaa in 25 milyan ay ka bixiso ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Belgiumka iyo kooxda Manchester United Romelu Lukaku. Kooxda lagu magacaabo Inter Milan ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay soo iibsato. Romelu Lukaku ayaan ku qanacsanin inuu sii joogo garoonka Old Trafford Square ee magaalada.
Ugu dambeyntiina kulamo ka tirsan Copa America iyo sidoo kale Copa Africa ayaa la ciyaaray. Kulanka ugu horeeya xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Chile iyo waxaa iswajahay xulka qaranka ee wadanka Uruguay. Chile iyo Uruguay oo kamid ah labada xul ee ugu waaweyn qaaradda America, kuwaas oo loo saadaalinaya Copa America inay meel sare ka gaaran, ayaa xalay isku dhacay. Ugu dambeyntiina kulanka 1-0 ayuu kusoo gabagaboobay Uruguay iyo xidiga lagu magacaabo Suarez ayay ku guuleysteen. Sidoo kale kulamo kale ayaa dhacay. Xulka qaranka ee wadanka Ecuadorna Japan ayay 1-1 kula dul dhaceen. Japanna Copa America uu iskaga haray. Copa Africana kulamo ayaa laga ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast iyo waxaa isku baxay xulka qaranka ee wadanka South Africa. South Africaankana 1-0 ayaa markaasi looga badiyay. Ivory Coast ayaa guul weyn gaaray. Xulka qaranka ee wadanka Tunisia iyo Angola ayaa wada ciyaaray mid ka mid ah kulamada ugu adag ee Copa Africa. Ciyaartaasna waxay kusoo gabagabowday 1-1. Xulka qaranka ee wadanka Malina xulka qaranka ee wadanka Mauritania ayay wada ciyaareen oo Mali Mauritania 4-1 ayay uga badisay oo guul weyn ayay ka gaartay. Xulka qaranka ee wadanka Mali ayaa wuxuu ka mid yahay xulalka loo saadaalinayo Copa Africa inay ku guuleysan karaan sanad ciyaareedkan. Gudaha intaasan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaameradana Qays ayaa gacan iga siinaya. Mahadin ka gaartay. Nabadgelyo.